Buuq badan iyo qaylo badan ayaa yeeraysa oo dalka ka yeeraysa oo laleeyahay doorasho lama qaban karo qof iyo coda. Dadkaanu waa inay soo doortaan dadkii ayaga maaragta mateli lahaa oo meesha maanta loo soo magacaabayo codkooda inta ku yimaada ay berri la xisaabtami lahaayeen. Haddii aan ognahay caasimaddii oo aada ogeydeen maalin kasta inuu qarax ka dhaco, maanta amniga ay ku tillaabsanayda iyo sida ay tahay. Haddii aan ognahay dowladnimadeennu maanta meeshay gaartay oo ay ka gaartay dayn cafintii, ma jirin maalin ay adduunyadu 100% ay tahay. Maanta waa maalintay ugu fiicneed markii la fiiriyo dhanka amniga iyo dhanka awoodda dowladnimada iyo dhanka shacabkeennu siduu ugu diyaarsan yahay, uu u baraarugsan yahay waxa uu rabo. Maanta waa maalintay ugu fiicneed. Xuquuqdiinna inaad dhacsatiin, xuquuqdiinna inaad u doodiin, degmooyinka asaagiina inaad la tartantiin, aad iyo aad ayaad inkugu dhiiro gelinaynaa uguna mahadsan tihiin. Guddoomiye iyo maamul isku xiranna waa haysatiin, halkaas ka sii wada. Mar haddii amnina la haysto, degmooyinkiina maanta ay ku tartamayaan dhismooyinkii waddooyinka, ama interlogii ha ahaatee ama laamiyadii ha ahaatee, iyo bilicdii hadday ku tartamayaan, waxaan u malaynayaa waxa kaliya oo meeshaas ka dhimano dadkaanu waa inay soo doortaan dadkii ayaga maaragta mateli lahaa oo meesha maanta loo soo magacaabayo codkooda inta ku yimaada ay berri la xisaabtami lahaayeen. Ayadiina waa midda hadda dowladdu cagta ay saartay oo hadda dowladdu ay waddo oo ay ka hadlayso dadka in xuquuqdooda maaragtay asaasiga oo doorashadu ay ka mid tahay qofkii ayagu ay rabaan inay soo doortaan in maanta ay helaan si ay ula xisaabtamaan, yidhaahdaan waxaana naga maqan. Buuq badan iyo qaylo badan ayaa yeeraysa oo dalka ka yeeraysa oo laleeyahay doorasho lama qaban karo qof iyo coda. Xaqiiqatan markii aan fiirino burburkii dowladdeennii kadib, dowladda maanta dhisano meesha ay ka soo bilaabata waa la yaqaanaa, Cartay ka soo bilaabat. Carta markay ka soo bilaabaydana madaxweynaha maantay jooga iyo midkii Carta lagu soo dhiso ugu horreeyey, madaxweyneyaal badanaa u dhexeeyey, baarlamaanaa u dhexeeyey, gole wasiiraa u dhexeeyey. Intaasba waxay soo mareen duruufo kala duwanay soo mareen. Ma jirin maalin ay adduunyadu 100% ay tahay. Maanta waa maalintay ugu fiicneed markii la fiiriyo dhanka amniga iyo dhanka awoodda dowladnimada iyo dhanka shacabkeennu siduu ugu diyaarsan yahay, uu u baraarugsan yahay waxa uu rabo. Maanta waa maalintay ugu fiicneed. Ninka marka sugaaya in la yidhaahda wax kastaa 100% ay noqonayaana, markay 100% noqdaan ha la qabto, dee waxaa la rabaa taariikhda inuu dib u raaco meeshii dadkeennu uu soo maray, dowladnimadeennu ay soo martay, maantana meeshaan aragna aan marayno. Haddii maantay cadowgii 15 sano meelahay haysteen laga xoreeyey oo caawa ay xortoo aan ognahay degmooyin waaweyn inay maanta xor yihiin oo 15 sano ka badan ay cadowgu haysteen. Haddii aan ognahay caasimaddii oo aada ogeydeen maalin kasta inuu qarax ka dhaco, maanta amniga ay ku tillaabsanayda iyo sida ay tahay. Haddii aan ognahay dowladnimadeennu maanta meeshay gaartay oo ay ka gaartay dayn cafintii oo ay ka gaartay maaragtay inaan ku biirno ururo waaweyn oo aanan awal qayb aanan ka noqon karin, oo maanta aan marayno in cunaqabatayntii hubkana laga cafiyey oo hubkii nuucii ugu nuucyadii ugu dambeeyey maalin laweed dowladdoonna ay la soo degayday oo diyaarada aan leenahay, in maanta la yidhaahdo doorasho qof iyo coda 100% haddaysan ahayn lama qaban karo, sax maahan. Sideedaba wixii la qaban karaa la qabanayaa. Deegaanada ay ka hirgeli kartaa in laga hirgeliyo waayo doorashadu, dadkuna waa inay u diyaar garoobaan dowladdooda inay garab istaagaan, xuquuqdooda aasaasigaana ay difaacdaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa ballan noo ah gobolka Banaadir oo maaragtay gacmaha isqabsada, gobolka Banaadir oo u diyaar garooba doorasho qof iyo coda, gobolka Banaadir oo degmooyinkiisa kala duwan ay ka shaqeeyaan horumarka maanta halkan aan u taagannahay iyo baraaruga dadku ay baraarugeen inay horumarka ku tartamaan. Xuquuqda qof iyo cod in la helana waxay ka mid tahay xuquuqdiina aasaasiga ahay ka mid tahay inaad maaragta maayarkii idin xukumi lahaa soo dooratiin, guddoomiyihii degmada idin xukumi lahaa soo dooratiin, golihii deegaanka soo dooratiin, kadibna aad la xisaabtantiin oo maanta inta aad haysatiin in ka badan aad heshiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan isku ognahay inaan dowladda garab istaagno, waxaan isku ognahay inaan amniga garab istaagno, waxaan isku ognahay inaan garab istaagno horumarka iyo maamulkiina degmada iyo maamulada degmooyinku sida ay u tillaabsanayaan. Farxad weyn ayay ii tahay in maanta aan joogno waaxdii Wajeer ee degmada Kaaraan ka mida, gaar ahaan jidkan la yidhi waxaa loogu magac daray Rugcadaa oo Xasan Eebow la yidhaahdo, oo dabcan sida hadda Maama Suldaana sheegtay degmadan taariikh ku lahaa. Aad ayay u fiican tahay dadka halyaaga ah taariikhda leh in maaragta la xusiisto dadkii uu la shaqay jiray iyo degmadii iyo meeshii uu ka shaqay jiray in la xusiisto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga magaca hadda halkan la yidhi New Kaaraan, Kaaraan maanta inay noqoto xaq bay u leedahay. Horumar aad iyo aad loo taaban karaa ku socda Kaaraan. Horena waa u sheegnay oo hadda maanta nooguma hor ahan. Dhowr jeer oo hore ayaa maamulka gobolka oo kala duwan meel degmadan dhagax dhig ka sameeyey. Waddooyin badan oo socdaa jira, kuwa laamiya oo dhammaada, kuwa interlog oo dhammaada, kuwana hadday socdaan. Xaqiiqatan waxay sharaf weyn u tahay guddoomiyaha degmada oo dabcan in badan ba aan degmada joogin iyo dadka reer Kaaraan oo ayaguna isku tashaday ayay sharaf u tahay in degmada Kaaraan maanta New Kaaraan la yidhaahdo. Laamiga hadda aa aragteen oo degmada hormara oo ilaa Liido taga, sida uu u qurxoon yahay, uu u nalaysan yahay, nadaafadiisu ay u qurxoon tahay, wuxuu tusaale u yahay magaalada Muqdisho, tusaale u yahay. Halkaas ayaa horta la rabaa meel kasta, ama laami ha ahaata ama interlog ha ahaata, la dhiso, nadaafadeedana in la ilaaliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay waddadu qurxoonaan maydo haddaan nadaafadeeda la ilaalin. Jidkan hadda aan taagannahay xaafadaha dhexdooda horta sideedaba waxaa loogu talagalay jidadka waaweyn maahanoo maynkaahe, interlogyadaas ayaa loogu talagalay. Jidkan hadda laamiga kalena inuu u dhaco, kana hadda uu isku xiro, aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo baabuurtuna halkaana ka soo leexan kara, halkaana ka leexan karto. Waxaan leeyahay hambalyo dadka reer Kaaraan, waxaan leeyahay maamulka hambalyo. Ma jirto xaqiiqatan dad xunna ma jirto, ma jiraan, degmo xunna ma jirto. Waxay u baahan tahay maamulka markaas hogaaminaya dadkaas inuu yahay maamul aragti leh, dadkiisa kasba kara, wax u sheegi kara, ku qanci kara waxa horumarka oo dadku ay rabaan ama maamulka gobolka uu rabo ama dowladdu rabto. Qofka markaas meesha joogaa inuu ku qanci karaa la rabaa. Faarax Cadaani waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, nasiibkiisana Ilaahay ka dhiga markii uu yimid in degmadu dardar xoog leh dhan kasta maaragtay ay maaragtay ka muuqatay. Waan kugu hambalyeynayaa koobkii aa qaadeen maalin dhoweed, tartankii xoogga lahaa ee 20-ka degmo iyo degmada Balcad, 21 degmo inaad maaragta koobkii qaadiin ma sahlanayn xaqiiqatan. Waxay ahayd wakti badan iyo juhdi badan oo degmada iyo maamulkeedu ay geliyeen ciyaartaas. Waxay ka mid tahay meelaha ay muujinayso sida degmada iyo shacabka iyo maamulka ay isugu xiran yihiin. Waxaan leeyahay degmada Kaaraan maraa waxaa la dhihi jiray amnigeedu aad iyo aad u liitaa. Maanta amnigeedu meeshuu maraayo waa ogtihi. Mar ayaa waxaa la dhihi jiray degmooyinka oo dhan waa ka dambaydaa markii la yidhaahdo horumarka iyo maaragta bilicda iyo waddooyinka magaalada Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamayaan waxba kumale ayaa la dhihi jiray. Laakiin waxaasoo dhan been ayaa tidhaahdeen. Dabcan hoggaan baa u baahnaydeen, hoggaankiina waa hesheen. Annagoo dhowr jeeraa waxaan idhi sideeda annaga degmooyinka mana kala jeclin, maamulkeedana ma kala jeclin, laakiin waxaan ku kala jecelna shaqada ay qabtaan iyo bulshada maaragta siday u abaabulaan, sida bulshada ay ugu adeegaan ayaan annaga maaragta qiimaynta aan ku qiimaynaa waa halkaas. Degmo aan degmo ka jecelnahana ma jirto, Maamul aan maamul ka jecelnahayna ma jirto. Keliya waxaan annaga qiimaheenna uu yahay oo jacaylkeenna uu yahay oo farxaddeennu ay tahay qofkii mas-uulka ahaa oo meeshaas loo magacaabo sida uu bulshadii maaragta loo diray ugu adeegay, amnigooda uga shaqeeyey, horumarkooda uga shaqeeyey, bilicda iyo dhismaha iyo tartanka maaragtay degmooyinku ay ku jiraan sida qofkaas uu uga shaqeeyey ayay maaragtay taasu u tahay aragtideennu annaga ay tahay. Waxay ififaalo u tahay magaalada Muqdisho maanta degmada Kaaraan. Waa ogtiin hadda magaalada Muqdisho aad iyo aad ay amni u tahay, dalkoo dhanna xaqiiqatan waa amni oo maanta meeshuu maraayo waa ka warqabtiin. Waxay tanu marka tusaale u tahay dadka gobolka Banaadir degan iyo dadka degmada Kaaraan degan intuba inay diyaar u yihiin wax kasta oo maanta la qabanayo inay lambarka koowaad ka qaataan. Guddoomiye, waa mahadsantihiin. Haddaaya halkan nin odaya wuxuu ka yidhi dad badan oo dan yaraha meeshaan degan. Waa xaqiiqo, dadku isku duruuf maahan, isku xaalad maahan. Jidkan markii la dhisaayo dabcan waxaan dareemayaa jidka guri kasta cabirka intuu ka haysto in la qiimaynayo. Marka dee haddii bulshadu ay isku tagto, ay iskaashato, midka duruufaysanna iyagaa maaragtay xaaladiisa dabooli kara, midka maaragta waxhaystana si Ilaahay wixiisa uu ugu barakeeyo, weliba jid la maraayo inuu wixiisa inta geliyo mid kaloo masaakiina oo wax ka bixiyo, waa wax weyn oo aada u qiimo badan oo adduun iyo aakhira labadaba laga helo. Marka aan iskaalmayno, aan isgarab istaagno keena duruufaysan. Maamulkuna waa inay kaalmeeyaan, bulshaduna waa inay kaalmeeyaan, jidkana waa inaan dhisano hadduu Ilah yidhi. Aad iyo aad baad umahadsantihi.